Ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Howlgalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xalay weerar hoobiyaal ah lagu qaaday magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in intii uu howlgalka socday uu dagaal kooban dhex maray ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska ciidamada qaybta 21aad ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay toogteen mid ka mid ah ragga weerarka hoobiyaasha ahaa ku qaaday magaalada Dhuusamareeb, halka mid kalena isagoo dhaawaca ay soo qabteen. Sidoo kale taliska ciidamada qaybta 21aad ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaas lagu qabtay hub ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, walow aysan shaacin tirada hubkaasi inta uu la egyahay. Tan iyo markii isbeddelka maamulka uu ka dhacay deegaanada Galmudug ayaa waxaa ku soo kordhay falal amni darro oo ay ka mid yihiin weerarada Al-Shabaab iyo dagaalada dhexmara maleeshiya beeleedka wadadega deegaanada.